Allaha u naxariistee, wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Aadan Cismaan ayaa mar dhoweed ciidanka dadamisku ka soo saareen meydkiisa dheer ku taala agagaarka Dooxa Weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca xaafadda New Hargeysa. Wiilkan ayaa, sida eeladiisu sheegeen, ka maqnaa muddo toddobaada, waxaana maanta meydkiisa laga helay Dooxa Weyn ee Hargeysa. Ciidanka dadamiska iyo booliska iyo weliba cisbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa iyagana howlgalkan qeyb ka ahaa. Meydkana waxaa la wareegay ciidanka CID da ee booliska, waxaana ay ku wadaan baadhis. Ciidanka dadamisku wuxuu tacsi u darayaa qoyskii iyo eheladu uu ka baxay marxuumka geeriyooday. Qoraalkan ayaa ciidanka dadamisku soo dhigay barahooda bulshada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.